Munaasabadan oo lagu maamuusayay 8-da Maarso ee ah maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, marwada madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka awqaafta, xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaarkood iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay suugaan wadani ah iyo boorar ay ku qornaayeen halkudhega sanadkan ee haweenka Soomaaliyeed. Marwada madaxweynaha dalka, Marwo Qamar Cali Cumar, oo ugu horeyn munaasabada khudbad ka jeedisay ayaa hambalyo ku aadan maalinta haweenka caalamka ee 8-da Maarso waxa ay u dirtay haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kalena marwada madaxweynaha dalka waxa ay uga mahad celisay wasaaradda haweenka sida quruxda badan ee ay u muujiyeen kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed kaga jiraan haweenka caalamka.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan haweenka ka qayb qaatay suurtagelinta xuska maalinta weyn ee 8-da Maarso. Waxaan Alle ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa aan ku waarno baraare iyo bashbash iyo barwaaqo, si aad u weyna aan u xusno 8-da Maarso, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyaduna munaasabada ka jeedisay khudbad dheer, ayaa ka hadashay sida ay xilligan haweenka Soomaaliyeed ayaga oo isku duuban ugu taagan yihiin ka qayb qaadashada horumarka iyo dowladnimada dalkooda.
Mudane ra-iisul wasaare, xafladdan uma istaagin in aan faahfaahin ka bixiyo barnaamijka iyo qorshe howleedka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, waayo waa ku hor yaallaa barnaamijkaas, kaasoo aan ka soo dhex saarnay barnaamijkaagii aad golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka hor dhigtay, kalsoonidana lagu siiyey xukuumadda aad hoggaankeeda hayso, mudane ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh, oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyay haweenka Soomaaliyeed maalinta 8-da Maarso, isagoona ku ammaanay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin xilligan dowladnimada Soomaaliya iyo kaalintii haweenka ay ku lahaayeen xorriyaddii dalka.
Maanta waa maalin weyn oo runtiina xusuusinaysa halgankii dheeraa oo qiimaha ahaa oo dahabiga ahaa ee haweenka Soomaaliyeed ay qarankan u soo galeen. Xawataakana waxay matalaysay boqolaal gab haween ah oo runtii halgankaas loo xiray, loo jirdilay, loo dilay, loo xabisay ayay matalaysay. Xaawo Taako keliya ma ahayn. Waxay ku guulaysteen dahabkooda oo ay bixiyaan, halganka oo ay galaan, ragga oo ay gubaabiyaan, habeenii maalin in ay dhaliyaan calankan buluuga ah ee shanta xidigood.
Si kastaba, 1910-kii ayay ahayd markii loo asteeyay maalinta 8-da Maarso in ay noqoto maalinta haweenka adduunka, iyadoona ay kasoo wareegatay muddo hadda laga joogo 104 sano. Waxaana munaasabadani ay qayb ka ahayd munaasabado lagu maamuusayay maalintaas, kuwaas oo lagu qabtay meelo badan oo ka mid a wadamada caalamka. Maxamed Bile Geele, Somsa TV, magaalada Muqdisho.